Waxaad fariin u dirteen dhammaan dadka idinka idinla mid ah oo Ilaahay dejiyo webiga jiinkiisa. Waxaad barteen mar labaad sida shabaabkan la iskaga dhicin karo, webiga iyo beeraha iyo guryahana loo difaacan karana fariin kaloo u dirteen ay ahayd. Marka laga hadlaya halgankaa socdo la dagaalanka argixisada, Afcad iyo dadka ku heeraarsan oo reer Afcad ah dhammaan waxay ka sumadooda ay tahay meesha ugu wanaagsan oo lagu qoro buugga ugu qiimaha badan oo ku qorantiin. Lidinkuma xaman fulinimo, lidinkuma xaman maaragtay inaad cadowga u jilcantihiina lidinkuma xaman. Taa iyadana waa idinkaga mahad celinaya. Muddo laga joogo 2 isbuuc ayaan Buuloburte fariisinaynoo tahay. Waxaan ku wareegayna oo aan marayna dhammaan inta ku teedsan webiga jiinkiisa iyo meelaha colalka Xawaadle ay joogaan iyo guud ahaan reer Hiiraan ay joogaan. Dhankaas saasay ahayn. Dhankan Afcad waxaa ugu bedelantihiin qabiil ma tihiina, reer Afcadaa tihiin. Soo saas maaha? Meesha saddex cumruha joogo, cid walbaa joogta, soo maaha? Taas iyada naftigeeda waa ugu bedelantihiin deegaanada kale. Waxaan wadna wacyigelin ah in maaragtay cadowgaas la iska dhacsho, dagaalkana lagu shubo biyo, maaragtay dhiig cusub lagu shubo. Waxaan rabaa khiyaaray, shabaab dagaalkiisa managa go'anaya horta marka hore? Soo waxa qorigu wadana iyaka maa? Waxa guryahan ugu soo baxnay iyaka soo maa? Shabaab ma waxaan rabnaa inaan inta ka jarno mase waxaan rabnaa inaan xididka ka siibno? Xididka inaan ka siibno haddaa loo baahanaya. Shabaabka dagaalama waxa ka daran kan ugu dhex jiro jaajuuska ah. Kaas inaan siibnaan rabnaahe, kaas diyaar mutiin inaad siibtiin? Jaajuuska wax macquul ah mid macwiis wato iyo qori wato ciidanka ku jiro 4 saac kaa orod badan oo dhididka kaa baxa, dhididka ka baxa haddaad aragtay ashahaadane oo haddana si kale u shaqeynaya inuu jiraa suurtagal ah. Jaajuusku wuu nooc badan yahay, wuu midabi badan yahay. Deegaankan looguma baqaayo cadow soo duulay oo soo socda, looguma baqaayo. Wax loogu baqaa cadow jaajuusa loogu baqaa. Markii hadda ugu dambeyso cadowga meeshan uu soo galay, ma waxay idinla tahay inuu iska soo socdeen dhalaanuu ku soo galay? Dadaa u diyaari badiilada, dadaa u diyaariyey meelahay degayaan, dadaa u jaajuusay, dadaa cadowga tirada colka jooga sheegay. Soo saas maahan? Ma niman iska socdaa yimid oo deegaanka aanan aqoon? Waxaan rabnaa dhaqankaan rabnaa idin sheegaa sidaan rabtiin inaan u noolaano sidaan rabna ma ah. Afcad hadda wax macquul ah xaasas iyo ilmihii ee shabaab dhaleen iyo xaasaskoodii inay nala biyo cabeen, waxbarashadana ay nala joogaan. Soo macquul maaha? Hadday inta jiran mise deegaano kale kama jiraan? Wuxuu rabaa xaaskiisii ilmihiisii inaad nabadgelisid oo ilmahaada si ay u noolyihiin u noolaadaan. Asagana webiga ka xagga wuxuu rabaa inuu saban kula soo istaago. Misla socone? Haddii la maaga kan hal soo qabta, ninkaana soo boda, wuxuu leeyahay ninka waxaa laga rabaa anaaba adeer waa aqaanaa u leh. Sheekada waa aqaanaa inaad dhaaftaan. Maanta ma isku ballamayn karnaa? Ninkii la qabta lama dilaaye, sharciga in loo dhiibaa, lasoo baaraa. Hadduu dambiiliya in ummadda laga qabanaa, hadduusan ahayn asagoo nadiifa in la keena. Waxa leeyahay ninkaa ma aha wixii lagu tuhmay, nadiif waa leh. Halahaas inaan gaarsiino qofka diyaar muuna? Haddii ka warna mid lasoo qabto waa la baaraa la yirahdo, idinkoo daba socda haddii la arko. Shabaab ehel ma lahan, shabaab ehel ma lahan. Nin walba shabaab ah ninka ehelkiisu marka koowaad diiwaan geliya, wuxuu leeyahay ninkaas macwiisle lahaa, xoolihiis meeshaasay daaqaan, saas iyo saas, anaa aqaan, anuu ila dhashay, asagaa kusoo jaajuusaa. Adigana waxaa rabtaa ehelnimada inaad ku difaacdid. Soo laba mabda sooma kala ahan? Adiga waxaa la rabaa nin walba ninka shabaab jiro ehelkiisa inuu soo diiwaan geliyo, meeshuu ku noolyahay inuu soo sheego, lambarada uu isticmaalo inuu soo sheego. Haddii cir laga raadsanaya, haddii dhul laga raadsanaya, horta soo diiwaan geli qofka shabaab ah oo deegaankan oo xagga jira in la ogaada marka kood u baahana. Tan labaad, akhyaaray, halgankan muddada labada sano socdo dowladda Soomaaliyeed waxbay nagu taageeraysa.
Waxaynu ugu taageeraysaa caafimaad oo dhaawaceena haddii 8 saac habeenimo uu wax gaaraan, diyaaradii dowladda noo soo diraysay, risaasta qoryahan ku rideyno dowladdaana siinay. Soo saas ma ahayn? Inta badan waxyaalo badanaa iska jira, qaladaad badanaa jiray. Meelaha qaar gacmaha ma gaaraynin, meelaha qaar ih baa ka jirtay. Waxyaalahaas waxaan u saxayna oo xalay halkan aan usoo jiifanay kow ka tah. Haddii aan idin dhihi lahayno guryaheena aan joogi lahayn oo aan Xamar joogi lahayn oo dhihi lahayn dadkeenu way halgami hayaan, soo naguma filna inaan meelahaas fadhino. Waxaan u soo baxnay oo khatarta aan u soo bareernay oo halkan u nimid oo aan dadkan dareenkooda inaan dhegaysano aan u nimid waxay ahayd waxa dhexdiina ka jiro saxda inaan ogaano iyo baahidiina iyo bugtadiina, si aan codkeena u gaarsiino meesha loogu talagalay. Meel idinka codkiina u gaari karin, anaka codkeena u gaari karaa, meeshaasaan rabnaa inaan gaarsiino. Waxaan idin ballan qaadaynaa hadday baahi hore jiri jirta inay jiri doonaan idin ballan qaadaynaa. Colkan intuu jiro, hadduu Ilaahay yidhaahdo, raashiinka ama debka ama jikada idinka Ilaahay hadda ka hor haddii ay ku jirto luuq, hadda kadib luuq kuma jirayso insha Allah. Tan risaasta ah, soo awal inaa xoolihiina gadataan, risaas ku gadataan, soo Shabaab iskagama dhicin jirteen? Idinkoo sidaas u dagaalama, soo dowladda garab idinkuma siinin? Ma waxaan leenahay hadda marka waxba gadamayno, dowladdaa sugaynaahay sug. Dowladda waxay soo wada waddada soo maray dhirir waa intay soo marayaaba cadowguna qabsanaa. Sidaan shalay iskugu tashan jirna waa inaan iskugu tashanaa. Waxaan dowladda ka helnay inaan keedsano, cadowga u diyaarsanaan rabnaa. Idinka Ilaahay hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaad caloosha gelisaan iyo waxaad qoriga gelisaan waayimaysaan idinka Ilaahay. Taasaa idin ballanqaaday. Idinkana hal midaan rabnaa inaan idinku dardaaran idinku siino. Walaalayaalow, dadka madaxda idin ah, meel haddaysan madax lahayn waxaa imaanaya baaba. Dadka colka hogaaminaya, taliyaha ciidanka ah, guddoomiyaha meesha ninka ah, cololka dadka hogaaminayo, akhyaarey, waxaa idinka codsanaynaa oo idinka rabnaa inaad adeecdaan oo dadkaas maaragtay taladooda aqbashaan oo hadalkooda aqbashaan idinka rabnaa. Afcad waxay soo martay mar nin afkii uu ku hadlay aadan aqoonaha madax uu ka ahay, soo maha yaa, oo markuu ku yimaado wuxuu kuu sheegay inaad fahmi weysa, gacmaha markuu ku ishaara aad amarkiisa qaadan jirta. Midaa taqaanida odayga afraad iskugu soo dhicaysayna markuu kuu taliyo waxaa leedahay kan waxbaa ka qaldan. War shalayna meelaan joogna, maantana meelaan joognaa. Dadka madaxda idin ahna adeeca, dadka masaafurka ahna nabadgeliya sida hadda u nabadgelisaan. Shabaabka iyo argixisadu dadku waxay u sheegaan ay dadku u meerinayaan, ay leeyihiin anakaa shalay dadku u raneen, maxaa dhacay? Dadku shalay isma dileen qabiil ahaan, haye. Shalay isbaaro lama dhiganayn, haye. Shalay waxaas lama samaynayn ay dhehayeen. Ma wixii iyaka dadku u sheegayaan samaynaa, mase waxaan u sheegnaa meesha inay iyaka ay ka raysato, meesha ay wanaagsanaato? Waa inaan u sheegnaa meesha inay iyaka ka wanaagsanaato. Culummada meeshaan joogto waxa la rabaa dadka inay wacyigeliso. Masaajidahan waxa laga akhrin jiro af Carabi, diin dadka loogu dhigaa, soo maha, oo aanan diin shaqo ku lahayn. Culummada waxaa la rabaa diinta rasmiga oo Ilaahay baray inay hadda dadka baraan la rabaa. Hadda ma Shabaab masaajid ka xiri haya? Ma kutubka ha akhrina culummada hadda la dhihi haya inay akhriyaan, soo maha? Inay dadka diinta baraan, soo maha? Waxyaalaha baahida ee deegaankan ka jira, hadday ahaan lahayd waxbarasho iyo hadday ahaan lahayd caafimaad iyo hadday ahaan lahayd wax walbaba, cid walbay qusaysaan kala hadlaynaa. Idinka Ilaahay waanu guulaysanaynaa, waan la helaya hadduu Ilaahay yiraahdo. Dardaarankaasaan u soconnay, waana idinla sii joogi doonaa, idinkama dheeraan doonin. Cadowga Shabaab meeshaan webiga ka xageysa hadda abaabula ka socdo, dadka degan abaabulay samayn hayaan. Hadda waxaana la socda waa guddoomiyaha degmada Buuloburte, soo maa? Meesha siyaasi ahaan iyo dhaqan ahaanba shaqaa ka socoto, dowladdana ay ka wadaan, dadka deegaankana ay ka wadaan. Abaabulkaas waxaan rabnaa walaalaheen markay abaabulkaas sameeyaan ay diyaar noqdaanoo xabadda bilaabato, cidda koowaad oo gurmadka laga rabo cadowgaas inuu dhammaystir la rabo waa idinka. Ma waxaan leenahay annaka webiga gadaashiis xabad ka ridman?
10 nimo dhulka taqaana aba 20 oo webiga ka qaraxsan dhulka ka taqaana oo macawisle waaba sugahaynaaba.
Halahaas shaqaa meeshaas ka socotee idinkaa la rabaa inaad garab iyo gaashaan u siisaan. Soo hadda ka hor meeshaan raggaan oo jooga soo Shabaab ma haysan jirin, laakiin maanta Ilaahay naga xorey, soo maa? Raggan la mid ah hadda cadowga dul fadhiya inaan ka saarno, soo maa?
Ma af cadaa nabadgelyo noqon iyadoo meeshaas uu Shabaab fadhiyo yaa?